Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka 18 sano kadib goosatay mishaaraadkii ay siin jirtay ciidamada Afrika ka howlgala, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay abaaraha ka jira dalka. Mucaaradka oo si wada jir ah u dhaliilay doorashada beri magaalada Muqdisho ka dhaceysa. Booliska magaalada Kenya oo iska fogeeyay dil wiil bajaajle ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan laba nin oo boolis oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilaawno, Mareykanka ayaa 18 sano kadib goostay mishaaraadkii uu siin jiray ciidamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Maamulka madaxweyne Donald J Trump ayaa go'aan qaraar ku qaatay inuu hakiyo lacagaha uu ku bixinayo ciidamada sugaya amniga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socda, islamarkaana fasaxa ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa muddo 18 sano ah oo kasoo bilaabanaysa 2007-dii horaantii sanadkan Soomaaliya la keenay, waa markaasi ciidankii ugu horreeyay ee AMISOM ah, bixinayay lacagaha qaaraanka ah ee Golaha Ammaanka uu ku siiyo askartan iyo dalalkooda. Diblomaasi sare oo ka tirsan howlgalka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Washington in lacago badan oo ay ku bixisay amniga Soomaaliya, sidaasi oo ay tahayna ugu dambeyn ay qaadatay go'aankan dhaqaale joojinta ah. Waxaa albaabada la isugu dhufanayaa xafiiska UNSOS ee Qaramada Midoobay uuna ka shaqaynayay James Swan marka la gaaro bisha Oktoobar ee sanadka soo socda ee 2026-ka, maadaama uu xayirnaa dhaqaalaha Mareykanka ee bixiyey. Xafiiskan waxa uu fududeynayay howlgallada kala duwan ee ka socda Soomaaliya, sida garab istaagga ciidamada Midowga Afrika, siyaasadda dalal waa markaasi dalka, iyo in uu Qaramada Midoobay mar waliba la galo hadallo xaaladda Soomaaliya lana wadaago xogihii uu hayo. Donald Trump ayaa horey u joojiyey kaalmada Mareykanka uu siin jiray waqti dheeri ah hay'ado kala duwan oo hoostaga Qaramada Midoobay, sida caafimaadka, waa markaasi hay-adda caafimaadka ee loo soo gaabiyay WHO, iyo sidoo kale uuna ku bixinaya in ka badan 70% lacagta ku baxda. Haddaba go'aanka Mareykanku uu ku qaatay kaalmadan uu siinayo ciidamada UNSOS ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay abaaraha ka jira dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in magaalooyinka ugu waaweyn gobollada dalka Soomaaliya haatan ay ka jirto abaar baahsan iyo biyo la'aan oo aada u daran ay ka jirto. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaana deegaanada af Soomaaliga looga hadlo waxa ay ka jirto, ayuu yidhi, abaar daran, halka meelaha qaarna biyo la'aan ay ka jirto, sidoo kale xoolihii ay dhimanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayuu si gaara waxa uga codsaday in dadkaas tabaaleysan lala gaaro biyo iyo sidoo kale waxay cuni lahaayeen.
Mucaaradka oo si wada jir ah u dhaliilay doorashada beri ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho.
Qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Maalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aad loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa iyadoo sidaas tahay dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin shaqo u baahan waayo. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo kaliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su'aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis uu joogaya.
Booliska magaalada Gaarisa oo iska fogeeyay dil wiil bajaajle ah oo lagu dilay magaaladaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Taliyaha booliiska ismaamulka Garissa ee gobolka Waqooyi Bari wadanka Kenya, Omas Ambasa, ayaa maanta warbaahinta gudaha la hadlay, isaga oo iska fogeeyay inay ku lug lahaayeen dilka Axmed Sheekh Cumar oo lagu toogtay magaalada habeennimadii Axadda. Axmed oo ahaa darawal tagsi ayaa dadka deegaanka iyo eheladiisuba sheegeen in dhimashadiisa ay keentay rasaas ay fureen askar ka tirsan ciidamada sida kuwa ka jawaabidda rabshadaha degdega ah ee loo soo gaabiyay RBU oo saldhig ku lahaa deegaanka ay mashaqadani ka dhacday. Hogaamiyaasha magaalada ayaa Isniintii ka dalbaday booliiska in si degdeg ah loo soo xiro lana maxkamadeeyo askartii ku lugta lahayd dilka, iyaga oo sheegay in marxuumkan ay xabad madaxa kaga taalay, iyaga oo tilmaamay in booliisku ay markaasi u diiwaan geliyeen shil gaari, waxayna sheegeen inay jireen dhaawacyo cadcad oo rasaas ay ka muuqato madaxa marxuumka. Axmed oo da'diisa lagu sheegay 25 sano jir waxauu ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon magaalada, mana ahayn dhacdadii ugu horreysay oo dil ah. Nin aad loo jeclaa ayuu ahaa marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto. Isaga keligii ma ahan, waxyaabo badan oo isku tagtagay waa ay jireen. Wiil kale oo ciidan ahaa ayaa waxaa la leeyahay, sida uu warka nagu soo gaarayo, waa uu ku dhintay meel Gaarisa ka tirsan oo markaasi Dhambajaali ah, isaguna weli lama hubsan, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax. Taliye Omas Ombasa ayaa sheegay in habeennimadii Axadda saqdii dhexe gaariga marxuumka uu waday markii ay askartu ay si degdeg ah waddada uga soo leexdeen, taasina ay sababtay shilka gaariga, kadibna askartu ay bilaabeen dabaaldeg si ay u ogaadaan dabagal si ay u ogaadaan cidda saarneyd gaariga. Qiyaastii 150 mitir kadib waxay ogaadeen in gaarigu galay shil iskiis u dhacay, kaas oo darawalkii uu si xun ugu dhaawacmay uuna u dhintay dhaawacaas. Waxay sidoo kale ciidanku heleen laba wiil oo da'doodu ay u dhexeysay 15 sano jir, kuwaas oo la wareystay, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha booliisku waxa uu sheegay in shilkan kadib ay arrinta la wareegeen booliiska taraafikada, kuwaas oo goobta yimid oo baaray ka hor inta aanay meydka loo qaadin qaboojiyaha isbitaalka Gaarisa si baaritaan loogu sameeyo.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Saddex qof oo uu ku jiro laba sarkaal boolis ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Moscow, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Ruushka. Labadan askari ayaa ka tirsanaa booliiska wadooyinka, gaar ahaan kuwa ilaaliya wadooyinka isku xiro sida tooska ah caasimadda. Labada askari ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxii halkaasi ka dhacay. Weerarkii qaraxyada ku bilowday ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay Jenaraal Ruush ah lagu dilay sidoo kaleeta qarax. Waa inagantaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan kan kaga sixo ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan Baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.